Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac, adiga iyo dhegeystayaashaada waa mahadsantihiin. Run ahaantii innaga afar xisbi anagoo ah oo xisbiyada kuwa hadda la diiwaan geliyey, Wadajir iyo Daljir iyo xisbiga Kulan iyo madasha baarlamaaniga ah ee loo yaqaano Horusocod, ayaa waxaan soo saarnay aragti faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo iyo run ahaantii shirka shirweynaha lagu qabtay Brussels ee loo yaqaano Somali Partnership Forum oo Soomaalida iyo dadka Soomaali saacide ay isugu tageen. Marka runtii waxaan kusoo bandhignay aragti dalka xaaladda meesha uu marayo oo runtii faahfaahsan oo isugu jirta arrimaha ammaanka, isugu jirta siyaasadda, isugu jirta colaadaha kasoo cusboonaaday Tukaraq iyo arrimaha dib u heshiinta gobolka Banaadir, arrimaha xuquuqda insaanka iyo runtii maxaa la yidhahdaa musuqmaasuqa la dirirkiisa iyo dowlad goboleedyada iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka.
Waaya. Kamaal, marka waxaad
Intaba waa ku sheegantaha.
Warbixintiinu aad bay u dheer tahay, qodobada aad soo taxdeen ilaa 23 qodob ayay gaarayaan. Marka ma sida ay u kala horeeyaan ayay idinkugu kala muhiimsan yihiin?
Run ahaantii de waxaan isku daynay inaan runtii muhiimadda aan saarno sida dadku bini aadanka shacabka say u taabanayaan. Number one waxaa kuwaa security-ga. Run ahaantii waxaan dhaleecaynay weeraradii Al-Shabaab ay soo qaadeen. Waxaan runtii dowladda ku boorinay inay aada u khafiifiso jidgooyooyinka ay soo bandhigtay. Waxaan runtii ka hadalnay ciidamo la yidhaahdo xasilinta ee runtii hadda la sameeyey oo runtii dhibaato badan ku haya ama sharci darraba ah ama maxaa la yidhahda aan la sharciyeyn, iyo ciidamo loo yaqaano ciidanka difaacu shacbiga ama BDF oo dastuurka aan ka tirsanayn. Runtii arrinta security-ga intaasaan ka niri. Waxaan kaloo runtii ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo isku imaanshaha la-aanta iyo xiri maxaa la political spaceka waxa loo yaqaano ama saaxada siyaasadeed oo ciriiri fara badan ay la kulmeen axzaabta iyo dadka siyaasiyiinta ah, oo runtii hay-adda nabad sugidda ay joojisay shirarkii aan ku qaban jirnay magaalada Muqdisho, freedom of expressionkii wixii loo yaqaano freedom of assemblyga dastuurka ku qoran oo aada u yaraaday. Ayadana runtii meesha waa ka taabanay. Waxaan kaloo runtii aan aada uga hadalnay waxa la yidhaha judicial reform oo ayadana muhiim ah. Sida aad ogtihiin, madaxweynuhu mar dhaweyd bil ka hor wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu haddana xilka ka qaaday shalay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo laga sugayay madaxweynaha loo fadhiyey inuu run ahaantii uu maxaa la yidhaahdaa uu soo dhiso guddigii baarlamaanka uu amray in lasoo dhiso oo ahaa guddiga adeega garsoorka. Kadibna guddiga adeega garsoorku, maadaama garsoorku madax banaan yahay, inuu asagu maxaa la yidhahdaa is soo sharci si sharci ah lagu keeno positionadaas. Marka annagu waxaan u aragnaa inay tallaabooyinka u qaaday madaxweynuhu inay tahay unconstitutional, sharciga kasoo horjeedo, dastuurka kasoo horjeedo. Run ahaantiina waan meesha waa uga hadalnay. Waxaan kaloo uga hadalnay in waxaa la saaray, sidaad maqashay, Somaliland, maamulka Somaliland waxaa la saaray cunaqabateyn xagga dhaqaalaha iyo xagga humanitarianka iyo xagga developmentiga, oo wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga warqadda wuxuu soo saaray. Waxaan anaga kusoo approve garaynay Brussels 2013-kii wixii la dhihi jiray special arrangementigii loogu talagalay in hay-adaha deeqbixiyaasha ay ku siiyaan deeq si maxaa la yidhahdaa maamulkaas dadka jooga Somalilandna si ay runtii ay uga faa'iidaystaan developmentiga iyo waxaas.
Waaya.
Dowladdan way ka jartay.
Eedeymaha aad soo jeediseen waxaa laga yaabaa dadka akhriyo in ay inta badan idinku raacaan oo yidhaahdaan mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay sidii laga ramay dowladda waxyaabaha ka qaldan ay saxaan, laakiin waxaa la isweydiin karaa warqadan oo af Ingiriis ku qoran kuna socoto bulshada caalamka inay dacwo u eg tahay. Marka kaalinta mucaaradku ma inay xukuumadda dacweeyaanba mise waa inay xukuumadda siday ku wada shaqayn lahaayeen ay dhinacooda ka abuuraan?
Xukuumadda annaga waa la shaqeynaa. Dad fara badan oo xildhibaanaha nagu jira, xildhibaanaduna dowladday ka tirsan yihiin, dowladday la shaqeeyaan, sharciyaday u baasgareeyaan. Run ahaantiina xukuumadda waxyaala fara badan oo qabataan ku amaana. Warqadda lafteeda akriso. Waxaan soo dhaweynay shirkii dastuurka oo dhacay ee wasaaradda dastuurka soo qaban qaabisay. Run ahaantii waan soo dhaweynay, waana ku amaanay, waana ku dhiirigelinay in wax ay qoratay wasaaradda dastuurka iyo hay-adaha kaleo dastuurka ka shaqeeya, guddiyada kale, inay kusoo dhamaystiraan 2018-ka December. Sidaas annaga lafteena waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay waxa la qortay ama waxay soo bandhigtay dowladda qorshaasha inaan ku xisaabino.
Taas waa soo dhaweyne, waxay qabteen waa soo dhaweyne, wixii kalena waa ka sugeynaa. Waa qodob. Qodobka waana ka qaybgelinaa shirarkana, waa tegeynaa, waana qaybaan ka nahay. Waa qodobka kale. Waxaan soo dhaweynay shirkii Baydhabo waxyaalihi kasoo baxay. Waxaan soo dhaweynay warqadda waa ku qoran tahay electionka modelka laga gaaray. Run ahaantii waa soo dhaweynay. Runtiina waxaan ka dignay dowladda anagoo soo dhaweynay, laakiin hay-adaha madax banaanidooda in la ilaaliyo oo haddana aan la faragelin, oo haddana adduunkana waxaan ku boorinay in dhaqaale loo same la siiyo dowladda si ay usoo dhamaystirto arrimaha electionska iyo waxaas warqaday ku qoran tahay. Waxaan kaloo aan maxaa la soo dhaweynay arrintii Baydhabo iyada lagu gaaray oo resource sharing modelka, oo in khayraadka dalka heshiiskii laga gaaray waa soo dhaweynay. Marka anagu ma nihin dad oo negative keliya, laakiin maadaama mucaarada aan nahay, dowladda aan kamid ahayn, waxaana laka rabaa wixii la sameeyay inaan soo dhaweyno, wixii ka dhiman ama meelaha aan isleenahay in oo maxaa la lahaa baashina aan sii ifino. Dee shaqadeena sida ah, dowladda qeybaheedana waa ku jirnaaho. Haddii dowladda baarlamaanka wax la timaado, waxa aan leenahay la imo guddiga adeeg garsoorka waa loo ansixinaya. Haddii la timaado sharciga batroolka waa loo ansixinaya. Haddii la timaado sharciga kalluumeysiga waa loo ansixinaya. Marka.